Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqoyo Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysana waa Hee Raaqiya Jim. Kusoo dhawaada asxaabteyda. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ii caafimaad qabtaan. Sidaa ujeedaan, bariiska amiiro iyo waxaan ila soo qaybsanayaa maanta digaag. Sidaa ujeedaan, waxaan diyaarinayaa waxyaabihii bariiska lagu karin lahaa. Videogan hadduu idin soo gaaro, walaalahay, si naxariis waxaan iga codsanayaa inaad meel dheer aad ii gaarsiisaan, ii share gareysaan, like badanna soo saartaan, insha Allah comment qurux badan aad kasoo bixisaan. Soo dhadhawaada. Marka sidaa ujeedaan, waxaa weeye maanta guriga baan joogaa. Waxaan rabaa inaan bariis kala kacsan idiin kariyo, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkana qalbigiina igala cuni doontaan. Sidaa ujeedaan, basbaas iyo liin dhanaan weeye, maasha Allah. Kuwaana waa baradho iyo basal gaduud, basal cadaan, karoot. Waxaan rabaa marka inaan xoogaho, maxay ahatay, qado sharaf leh aan soo kariyo, insha Allah. Marka sidaad ujeedaan, kana waa ansalaato. Marka guys, nala socda dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontaan biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa markaa inaad igu dhiirigelisaan. Sidaa ujeedaan, kuwan waa daharaadkii. Toon ha dhihin, xabaaji kaare ha dhihin, xabaaji dhudhub ha dhihin. Marka guys, marka dhiirigelintiina xooga ugu baahanaha. Beryahan waad iga fariisateen, xaa idinku dhacay? Channelka hala kala kiciyo. Dee waxaa weye mataqaaniin, mininka mininkiina waaye, isma marteenina. Marka waa kaasaa, waxaa inoo balan ah qado oo macaan badan inaan kariyo. Sidaa ujeedaan, waxaa soo aaday, maxay tahay, dukaan oo ii dhow xaafadeeda. Waxaa iga maqnaatay basbaas iyo toon iyo, maxay tahay, waxyaabo kaleente. Marka guys, waa kana dukaankii baan imaaday. Basbaaskan xaa kuleel ahee, haddaa u baahan tahay halkan kasoo doono. Bariiskana saasa u kari rabaa biidni Illaahi kariim. Baradhadana sidaana u dubi rabaa. Waxaan mari rabaa rinji cagaar iyo waxaa sidaa ujeedaan. Kan waa spinach. Waxaan ku darayaa cusbo dhinahan ku daray, karoot, basal. Marka spinachkan waxaa la dhahaa, Soomaali waxaa loo yaqaana umaleynaa costo, guys. Marka waxaan rabaa qusayar iyo kareem aan isku darsaday inaan isku qaqabto, maadaama jika kuleel aan gelayo.
Waxaan soo ilaabay indhaha gaarahooda, madmadowga haaraha uu bixiyaa bahalkan qusahan cajiib waa, ma fahanteen? Baakaas dee waxaan karin doonaa maanta, nala socda. Maadaama guriga aan joogo, hooyo guriga joogto, oo waxaan rabaa guri la joogo oo laga muuqdo inuu yahay maanta. Xaajiga shaqo buu jiraa, caruurta iskuul bay jiraan, aniga maanta shaqadeyda waan ka joogay. Marka waxaan rabaa hooyo guriga joogto oo la dareemsan yahay inaan noqdo maanta, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa kaale arag guriga dhan inaan kala kiciyo, qada action kala kacsan kariyo. Dee nala socda dee, walaashii Ruqay wax kasta nila soo qaybsanaysaa.
Guys, bariiska marka waxaan u kari rabaa, sidaa ujeedaan, waxaasoo rinji ah ayaan kor kaga shubi rabaa. Baradhadan waxaan rabaa inaan ka dhigo, sidaa hadda aa ujeedaan, mid cadaan, mid oo cagaaran, midna gaduud, basashana sidoo kale. Marka alaabahan haddaa casuumaad qabtid xataa hamogaanin, sidaanoo kale u samaysan kartaa. Digaagana sida ujeedaan, waxyaabi ah ku daray dhan halkana ka fiirsan doontaa biidnillahi kariim. Saladkan waa kan, waa soo jarjaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Miiska dhan waxaan rabaa hadhow inaan sidaan usoo camiro. Kana waa basbaaskii aa ujeedeen, maasha Allah. Bariiskan wuxuu kusoo baxay bariis saxankeena waa kana, maasha Allah. Basbaas kusoo shuba. So good wallah.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama, soo dhawaada guys. Maanta qada bariis baa inoo karinaya oo kala kacsan. Daawasho wacan, laasagow. Kowdii wejiga waxaa iska marin doonaa quse iyo kareem, waa soo dhaq hadeertaan, laasgow.
Waa kana akhyaaray, sida ujeedaan burushkaas yar baan ku marsan doonaa. Qusihiina waa kana, quse Xamar weeye, saa ujeedaan Xamar baa laga keenay, maasha Allah. Waxaan kaloo ku dari doonaa kareemkan fimanka madmadooga wejiga oo ebirkaa siinayaa. Guys, nala socda. Marka walaalahee, aad baa idin jecla. Wax yarihiisaa qasanayaa, ma rabo inaan faranjeerka geliyo. Faranjeerka haddaa geliyo wuxuu naqaa isna waa isbedelaya, ma fahanteen? Intaas dhinah baan qasanayaa guys, nala socda. Marka waxaan kusoo dari doonaa kareem yariis.
Waa kanaa guys, kareem yariisaan kusoo dari doonaa, maku badin dooni kareemka ee la socda. Waxaas yariistaan kusoo dari doonaa. Waa kanaa guys, qusihii iyo kareemkii yaa ku shubay, wax dhinna biyaan ku shubi doonaa. Isku soo qasaya asxaabey, ee la socda. Guys, waa kanaa qusihii waan soo qasay, sidaasa waxaa ugu soo dhigay daqiiq, ma fahanteen? Waxaan rabaa marka hadduu Ilaah yiraahdo wejiga inaan nakab nakab ku siiyo. Waxaan soo qaadanayaa burushkan, sidaa ujeedaan, wejigan ku qaban doonaa.
Waa kana asxaabay, wejiga baa marsan doonaa qusihii, la socda. Markaan qusaha wejiga marsado, waxaan rabaa inaan qada kala kacsan aan kari, ma fahanteen? Guys, waa kana, waa soo marsaday. Waxaan soo ilaabay indhaha gaarahooda, madmadowga haaraha uu bixiyaa bahalkan qusahan, cajiib waa, ma fahanteen? Waakaas dee waxaan karin doonaa maanta, nala socda. Maadaama guriga aan joogo, hooyo guriga joogto, oo waxaan rabaa guri la joogo oo laga muuqdo inuu yahay maanta xaajiga shaqo buu jiraa, caruurta iskuul bay jiraan, aniga maanta shaqadeyda waan ka joogay. Marka waxaan rabaa hooyo guriga joogto oo la dareemsan yahay inaan noqdo maanta, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa kaale arag guriga dhan inaan kala kiciyo, qada action kala kacsan kariyo. Dee nala socda, dee walaashii Ruqay wax kasta nila soo qaybsanaysaa.
Sidaa ujeedaa baraf ayaana dil asxaabay, banaanka baraf, cuntadii baraf. Soomaali haddaa joogtid nasiibkaa kaa batay, annagana Allah noogu nabad yeelo. Sida ujeedaan bariiska amiiraan kari rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda kuleelaa noo jira, laakiinse baraf wuu imaanayaa, waa qasab. Marka Allah noogu nabad yeelo, Allah noogu dhowro, idinkan Allah niigu dhowro meel kastoo ay joogtaan. Bariiskan markaa kaal iska arag waaye, baasari camal asiran, bariis baasarici maa dhihi jira si kaale iska arag kusoo baxaya. Anaga noocan oo badanahay, noocyaal kale waa cunaa, laakiin kana zaaid u cunaa anag, maasha Allah waaye. Soo dhadhawaada. Marka waan cabirayaa, kabacdina biyo kuleelaan dusha kaga shubayaa. Halkanaa bariiski asxaabey iyo basashi, toonti, xawaaji kaari, maraq digaaga jubbo, hilibaan dabka saaray sida ujeedaan. Marka daharaadkii oo dhan waa kana, waa soo diyaariyey. Kabsar caleen ha dhihin, wixii oo dhan diyaar baan kasoo dhigay. Waxaan rabaa marka intaan oo dhan inaan isku soo shiilo. Nala socda. Nala socda, nala socda asxaabey. Waxaan rabaa maanta qada kari kacsan inaan soo kariyo. Videogan dhiirigelin baan ilaga rabaa, waxaan ilaga baahan yahay inaad sii share gareysaan. Haddaa casuumaad qabtid mise marti ku imaanaysa, ka fiirsa halkan. Waa kana basashii, toontii, kabsar caleentii, wixii dhan waa soo diyaariyey, raqaydii, soya sauce. Waxaan rabaa inaan isku dardaro waxaasoo dhan. Soya sauce-kan waxaan rabaa inaan ku daro iyo saliid olividan, raqaydan, waxaasoo dhan inaan maxay tahay digaaga kor kaga mariyo, maasha Allah.
Bariiskii waa kan. Waxaan rabaa inaan, maxay ahaatay, adeegii waa keenay, toontii, wixii dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan bariiska diyaariyo wixii lagu dari lahaayay. Dee waa kaas, asxaabteeda sharafta leh, soo dhadhawaada. Marka soo dhadhawaada, ismarteenina. Hilib waa kan, hilibka xaajiga cunaayo. Caruurta hilib zaa-id uma jeclo. Kanna waa dahraadkii, sida ujeedaan. Marka waxaan rabaa dahraadka dhan inaan diyaar wax dhan ka dhigo. Kan maxay tahay asigana? Waxaa weeye jacfaraan waaye. Wixii aan isku soo dardaray, raqayda ha dhihin, toontii, kabsartii, shiishiidii, soya sauce, olive oil. Waxaan rabaa marka digaaga inaan marmariyo. Digaaga dhan wuxuu kusoo baxayaa gaduud, dhadhan uu u yeelaya, ma fahanteen? Soya sauce-ka aad u fiican yahay. Digsigaa dabka soo saarta. Waxaan rabaa xawaaji inaan dubo, bariiskana aan, maxay ahayd, diyaarsado insha Allah. Guys, marka intaan haddaa ila soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad meel dheer ii gaarsiisaan biidnillahi kariim. Meel dheer hala gaarsiiyo. Shaqo badan iyo waqti badan baan soo gelshay. Aada u mahadsantihiin. Waan soo dhameeyay, ujeedaan, daharaadkii dhan iyo, maxay ahayd, wixii dhanaan ahay dhanaan korka soo marshay. Waxaan rabaa marka foornada inaan ku xareeyo insha Allah. Waxaan rabaa marka bariiska shaqadiisa inaan galo haddana. Doorada waa ka dhammaaday, hilibka waa ii shiilma, waa diyaariyey. Hilibka suuga camalka ma rabino, sida, maxay ahatay, oodka camal aan ka sameeyey hilibka. Waxaan rabaa bariiska inaan biyo la dhigo. Kowdii waan dhaqaya horta. Biyahaas nadiifka markuu kasoo baxo biyaha bariiska oo biyihiisa inaad cabi karta camal oo noqdo, markaas la dhig biyaha 10 daqiiqo camal. Kaale arag kusoo baxaa bariis dhaadheer oo macaan badan. Biyaha ii karkaraya, saa ujeedaan. Basashii wixii dhan waan soo diyaarsaday. Basasha waxaan rabaa inaan shiilo, kadibna, maxay ahatay, bariiska hadhow kor aan kaga shubo basasha. Markuu bariiska karo ayaan dusha kaga shubayaa. Maasha Allah, bariiska sida ujeedaan, basashii aan u diyaarinayaa. Basasha waxaan rabaa gaduud caraf ee kusoo baxday, markaas inaan bariiska markuu karo dusha kaga shubo. Hadda waxaan bilaabay bariiska inaan dalco. Waxaan kusoo shubayaa wixii daharaad ahaa dhan aan kusoo shubayaa.
So bariiska caraf ugu soo baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, dadka jidka maraya hadalkooda iyo gaariga shanqartiisa iyo karaali noqda. Meel laami baan deganahoo, igu dulqaatay in adeeryaalo. Waxaan ku daray kabsar caleen, toontii aan soo cadeeyey waaye, coriander, vitlock, xabaaji dhuudhuubkii aan kusoo daray, isbiis kaamuun waxaa kusoo daray, kan maraq digaagii jubbaha ahaa kusoo daray, cusbo dhin haddana kusoo dari doonaa, iyo xabaaji kaari kuuri waa kan. Kan waxaa waaye asigane maraq digaagii oo budidahay kan hadda ku daray, cadaankana waa cusbo. Waxaan rabaa marka inaan isku soo shiilo, xoog usoo shiilo. Kabacdi markaan xoog usoo shiilo oo asiga dhammaan kaale arag noqdo, bariiskiya markaas dusha kaga shubi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda guys. Marka videoga meel dheer ii gaarsiiye, waqti badan juhdi badanaa soo geliyey. Ilaaha idiin barakeeyo, Ilaaha idiin sharfo. Waa kana bariiska hadda ku shubayaa. Isku soo gedgedinaya, waa shiilaya bariiska. Waxaan rabaa ilaa cabaar inaan sidaan le aan u shiilo oo marka maxay ahaatay bariiska dhammaan ilaa oo maxay ahaatay qajajajajac oo kasoo yeero. Markaas kadib aa biyo kuleel dusha kaga shubaya. Nala socda. Adi haddaa reer maraq tahayna maraqa dusha kaga shubi kartaa, laakiin ilmahayga bariis oo maraq lagu kariyo ma jeclo. Ilmahayga bariis maraq lagu karshe ma jeclo. Adi hadday jecel yihiin caruurtaada, maraqa oo hilibka maxay ahaatay aad dusha kaga shubi kartaa. Waa kana bariiskii asi dhammaan waan soo shiilay. Saan ba ma ujeedaa, waaba lagu cuni karaa bas leedahay, ma fahanteen? Marka biyaha kulul markaad dusha kaga shubo, keliya wax la u baahan yahay dabka u gaabinaysaa, si tartiib oo raaxa raaxa laho u karaayo, ma fahanteen? Dabka ha u dheereen, wuu kaa gubanaya haddaad dabka u dheerayso. Bariiska wuuba karsan yahay, waaba diyaarba, ma fahanteen? Marka nala socdaa. Waa kana biyihii kululaay ayaan dusha kaga shubi doonaa minuu Ilaahay yiraahdo. Hakana biyihiisa u dhiibayaa. Walaaqid markaan bisa kugu dambeyneyso waa daboole, mar kale ha walaaqin, haddii kale soorsoor miska jajab oo kaa naqana, bariiskan wuu kaa jajabaya, ma fahanteen? Bes daboolkiisa dhab ku sii, hataa mar kale ha walaaqin. Waa kana, soo ma jeedaan? Daboolkiisa nab ku siin doonaa, walaaqid dambe loo celimaayo, ma fahanteen? Waa kana wuu noo kara bariiskii, hoosaa biyo yar u fadhiyo, dib kale u gaabinaysaa tartiibkiisa oo asiga dhan wuxuu u noqonayaa kaale iska arag, wuu huurayaa asi dhan, fahanteen? Kasaa biyahaas bes ha walaaqin, daboolkiisa lee ku dabool, faraha ka qaad, dibka u gaabi, si tartiiba u karaya, kaale iska arag kusoo baxaya asi dhan. Laakiin haddaa walaaqitaanka aa ka badisid, bariiska dhan nahlaawo kaa naqanaya, si dhan soorsoor, si dhan bariis aan furfur ahayn oo kusoo baxaya. Guys, waa kana basbaaskaan rabaa inaan shiido, liin dhanaanta iyo basbaaska iyo cusbada iyo kaaliska arag. Waxaan rabaa basbaaska iyo toonta iyo basasha inaan isku shiido, ma fahanteen? Liin dhanaantana aan dusha kaga miiro. Kani waxaa weeye digir iyo kaaroot. Waxaan rabaa Decoration inaan bariiska dusha kaga shubo. Bariiska markuu karo ayaan dusha kaga shubayaa. Hadda waxaan kusoo darayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, bariiska jaa-is waa. Markaan basasha haddii aan dubayay jacfaraanka.
Hal nooc lama ku daray bariis kan kale cagaarkan raaso.
Digirtii lagu shub, basashii lagu shubi doonaa.
Ya hooyo. Tortilla. Yeah, masha Allah.
Ujeeda, waxaan kor kaga shubayaa kaaroodka waaye, maasha Allah. Decoration qurux badan, kaale arag. Adoo u cunin ujeedin aba indhaha markaa saas u fiiriyo waaba dhargeeba noo kaale iska arag waaye, maasha Allah. Basashii aan hadaay shiidaya, haddana dusha kaga shubay haddana.
Baradhada waa tanaa, soo jeedaa. وعليكم السلام يا عماد.
Ku jiraa kowdhe fiidiyoga codaan soo saaro waa caajisana walaa karood. Maanta waxaa ku dhahay Sabti waa kowdhi, waa la daadaalan yahay. Marka fiidiyoganetii haddaa ka heshaan, like-ta aan share-ka aan commentiga. Beriga baabuur badan aan maruqya wax duubays bay maqleen bisinkii. Ilaahayow noo badbaadi ubadkeena iyo intii maxay tahay baabuur wadaysaba, Ilaahay ku nabad yeelo. Subxaan Allah. Ilaahayow dembigeena dhaaf iyo dembi waalidkeed. Ilaahu waalidiinteeda u naxariis, qabrigooda u waasici. Allahuma aamiin. Asxaabay, sida ujeedaan kaaroodkii wixii dhan waxay ku tahay waa isla bislaadeen. Waxaan rabaa saliidii macsarada dusha le kaga shubayaa, wax saliid ku dari maayo. Toontana cunto kasta ka cunis, toonta markaa cuntada dhibi rabtid le ku dar, bakteeriya dhanay kaa bixinaysaa cuntada, raashinka bakteeriga.
Qaarkood bakteeriga ee dishaa toonta, ma fahanteen? Marka guys, waa kanaa bariiskeenii, jaa-is buu noqday, saas buu nagu soo baxay. Kaale iska arag haddaa casuumad aad leedahay amba martiqaad aad leedahay, sidaan u sameyso, kaale iska arag. Wiil waxaa ka maqan rinjiga kale oo huruudda camal ahay, kaasna inaan soo bariiska dambe ah kari doono kolka dambe, maxay ahaatay idinku sameyn doona. Laakiin hadda kan waxaa kusoo daray karoota kaga dhigay kii oo huruudda camal ahay, bedelkiisa karoota ka dhigay, soo ma jeedaan? Maasha Allah. Asxaabi, laakiin YouTube-ka hanugu caajis gelinina, intaanoo waqtina lasoo geliyey, damiir isku yeela oo YouTube-ka kala kiciya, Ilaahay ka cabsada, YouTube-ka ii daabada, YouTube-ka ii share gareeya, YouTube-ka like-ta saara. Waxaa idinku dhacay walaalahayga ya. Waxyaabaha xunxun waa share gareysaane, waxyaaba aan waxba laga faa'iideyn waa share gareysaane, maad ii share gareysaan walaalahayga? 10 qof hadday ii share gareyso, anaf baan ahay. Waa kana asxaabey, jaa-is bay soo noqdeen wixii oo dhan diyaar weeye. Markaan xaba nooma harsano, waxaa lasoo harsan in lasoo diyaariyo wixii dhammaan. Yaa caruurtii iyo kaale arag, wixii dhammaan cunitaan la sugaya. Markaan sasi nagu soo baxday waa baradhadii, basashii. Maxaa jira hee? Waxaa duubayaa asxaabta. Marka qaaliga aada u mahadsantihiin. Anigoo video duubay waa ujeediin. Ladra waa iga damir, waa wax yar ukaada asxaabe. Marka codaan saaraya videoga, hadalka soo galgalayna ka raali naqda walaalahay sharafta le. Ilaahay ha idiin sharfo, Ilaahay ha idiin sharfo, Ilaahay ha idiin sharfo. Dhal boqortooyo, boqortooyada baaxadda weyn, Ilaahay idiin sharfo. Fiidiyoga meel dheer hala gaarsiiyo. Maanta wuu dheeraaday, ka raali naqda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay ka raali naqda. Fiidiyogan laba qeyb ma laga soo dhigi karo, laba qeyb dii laga soo dhigi qaab daroo noqonayaa fiidiyoyaalka, laakiin inaan soo jarjar soo jarjaray noqonaysaa. Ilaaha idiin barakeeyo, Ilaaha idiin barakeeyo meel walbo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay ii share gareeya si dad badan ay ugu soo biiraan. Adiga hadday daawanayan inta hadda ila soo gaartay, like-ta dhac ku sii hee, subscribe-ka dhac ku sii haddaan ii saarin, share gareyntana ku dar hee, comment-a qurux badan oo macaan badan oo ku raaxaysane hala ii soo qoro. Maasha Allah, maasha Allah. Marka fiidiyowga waqtiga aan soo geli waa ujeediin, cayaar cayaar maan hal fitiimare. Marka waxaan idinka rajeynayaa hadduu inii soo gaaro inaad lugta ku dhufataan videogan meel kasta oo kasoo muuqdo, meel kasta dhac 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 dhac, ma fahanteen? Meel kasta ha kasoo muuqdo videoyaalkan, meel kasto geeya, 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 gacanta igu share gareysiina. Ilaahay subxaana watacaala barako, barako, barako Allah idinku daro. Ilaahay idin barakeeyo idinka iyo awlaadiinane, dhammaan gurigiinane Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Basbaaska ha dhihin, waa kana laba baaquli basbaas ah. Dadkaneet waxaa mataqaana basbaasay xoog u jecel yihiin. Yaa familkeena basbaas bay xoog u jecel yihiin, Ilaaha dhaafo. Yaa maasha Allah, cuntada basbaaska aan lahayn maba lagaa cunayo, ma fahanteen? Waaba laga kala kudaawo. Weli basbaaska waxaa xoog ah u jecelnahay kan shidnaha oo la karinayo, raqayga lagu daraayo. Kaale iska arag asxaabey, walaashiina saar ba idin jeceshahee. Ilaahay idinkale subxaana watacaala waxaa mataqaaniin ha idin jeclaado. Anigan Ilaah subxaana watacaala maxay caafimaadkan oo idinku soo gudbinayo oo shaqadan ku qabsanayo, Ilaahay subxaana.
Watacaala siiyey ayaa u mahad celinayaa. Mar walbaba inaa Ilaahay u mahad celino waa muhiim. Dadaan intaan aan dadaan hadli karin, dadaan cunto cuni karin, dadaan nimcadan haysanin. Marka Ilaahay intay ka maqan tahayba Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Intay nimcadan ka maqan tahay Ilaah ha siiyo. Inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala kuwii markasta u mahad celiya Allah naga dhigo. Markasto inaa Ilaahay u mahad celino, Ilaahay taangiyo markasta aan dhahno waa muhiim. Ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabey, dabaqa waxaa saarana oo labaad kowdhe asaa banaanka qaylada ka dhaceyso, xoog uu soo golaya banaanka. Bilaal iyo Sakariye iyo meesha ku baashaalayeen iyo Suxayb iyo qaylada waa kuwa dariishada hadda ugu jeeda, ma fahanteen? Halkaasay ku ordooyin shimbirta qaylinayso, mujeedin, iska adkeysta. Asxaabta sharafta leh, fiidiyogan si kastoo idinku soo gaaro waxaa idinka codsanaya dulqaad yeeshta iyo share gareeya.
Afgooye malaha ku dhahay beesinkiyo bayna ii burdaho.
Iskaga dulqaata, dulqaad hala yeeshto. Aad baa u mahadsantihiin.
Bilaalhe shiraatiya maqante.
Aad Aad baa u mahadsantihiin.
Ya.
Waqtiga isoo horeysaan bocor meeshaan intaa ujeedaan, bocor gaduudka fitamiina ka buuxo iyo bocor kale asigan bocor oo saquuni maa la dhaha, ma garanay magaciise. Haddii uun waxba iska karkarsho oo arkaasaa asxaabay nagu kala wada. Marka intaan da ila soo gaarteen ha iga baqiilina, baqiil ha naqanin, yaa baqiil ha naqanina. Intaan hadda ila soo gaarteen like-ta xabadkaa dhimayso walaasha Ruqyo oo ku dheheyso oo ka codsanayso like ii saar, subscribe ii saar iyo share gareey codsigeyga.
Soo good wallah.
Marka waa kasaa.
Ibrahim مرقيها.
Ibraahimkii maruq dhahay ah. Banaane. Banaane, bisbaas, bariis.
Xee rabtaa shimbirtani mahaase intay badar ugu daadiyeen asay qaylinaysaa.